Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkana maanta insha Allah waxaan kaga hadli doonaa maxay Yuhuuddu u yihiin dadka dunida ugu dhaqaalaha badan, xaggee Yuhuuddu ka keeneen dhaqaalahaas tirada badan ay haystaan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. 10-ka qof ee ugu dhaqaalaha badan sanadkan 2022 sida ay soo daabacday Forbes, qofka ku jira kaalinta saddexaad oo lagu magacaabo Bernard Arnault, ninkan waa Yahuudi, waana nin Faransiisa. Sidoo kale ninka ku jira kaalinta lixaad, Larry Page, oo ah mid ka mid ah aasaasayaashii shirkadda Google, isaguna waa Yahuudi. Sergey Brin oo isaguna ka mid ah aasaasayaashii Google iyo milkiilayaasheedaba, isaguna waa Yahuudi, waana bilyoneer. Ninkan kale ee lagu magacaabo Larry Ellison oo ah ninka kaalinta sideedaad ku jiro, isaguna waa Yahuudi. Ninka kaalinta 10aad ku jira ee Steve Ballmer, isaguna waa Yahuudi. Haddii aan fiirno 10-kan, shan ka mida waa Yahuud. Milkiilaha Facebook Mark Zuckerberg isaguna waa Yahuudi. Sidoo kale warqad laga helay bandhig ganacsiyeed ka dhacay Jarmalka qarnigii 11aad waxaa ku qoreed in dhaqaalaha uu sameeyey ama faa'iidada uu helay ganacsade Yahuudiya ay saddex meelood meel u dhigantay dhaqaalaha uu haysto boqorkii Hungary ee xilligaas. Tirada Yuhuudda ku nool Maraykanku waa 7.6 milyan oo qof, halka dadka guud ee Maraykanku ay yihiin 330 milyan oo qof. Yuhuudda ku nool Maraykanku waxay u dhigmaan 1.4%. Sidaasoo ay tahay waxay sameeyaan 6 trilyan oo dollar, taasoo micnaheedu yahay in saddex meelood meel dhaqaalaha Maraykanka oo dhan ay Yuhuuddu gacanta ku hayaan ama ay Yuhuuddu sameeyaan. Dhaqaalaha guud ee Maraykanku uu sameeyo sanadkiina waa 21 trilyan oo dollar. Sidoo kale bilyoneerada ku nool Maraykanka waxaa lagu qiyaasaa inay 600 yihiin. Yuhuuddu tiradaas waxay ka yihiin 50%, taasoo micnaheedu yahay in 300 oo ka mid ah bilyoneeradaas ay yihiin Yuhuud, ama asal ahaanay Yahuud yihiin ama diin ahaanay Yahuud yihiin. Sidoo kale bangiyada ugu waaweyn dunidana iyagaa gacanta ku haya. Waxaasoo dhan aan soo tirinayna waa qayb ka mid ah dhaqaalaha ay Yuhuuddu haystaan. 100% waa ay ka badan tahay intaas. Laakiin haddii aan kasoo gudubno intaas, waxaan doonaya inaan ku tuso horta dhaqaalaha tirada badan ee Yuhuuddu haystaan. Marka kale aan usoo jeesano mowduucana wuxuu ku saabsanaa oo ah maxay u yihiin Yuhuudda dadka ugu dhaqaalaha badan dunida. Dhowr qodob ayaan insha Allah kula wadaagi doonaa, si fiican ila dhegeyso. Qodobka koowaad, Yuhuuddu waa dadka ugu waxbarashada badan dunida. Marka dadka loo fiiriyo kooxa kooxa diimeed, waa kooxda diimeed ee ugu tacliinta fiican ama ugu waxbarashada badan dunida. Yuhuudda 50% waxay ka baxeen jaamacad, halka 25%na ay ka baxeen dugsi sare, 7%na ugu yaraan waxay dhigteen dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Kuliyadaha ugu badan ee Yuhuuddu ka baxaan waa dhaqaalaha. 40% Yuhuudda waxbarata waxay ka baxaan kuliyadda dhaqaalaha, 13%na waxay ka baxaan maamulka iyo maareynta dhaqaalaha. 7%na Yuhuudda waxbarata waxay barataa wax xiriir la leh dhaqaalaha sida xisaabinta iyo bangiyada, taasoo micnaheedu yahay in 60% Yuhuudda waxbarata ay wax uun dhaqaalaha xiriir lala bartaan. Waana arrinkaas arrinka u suurtageliya inay 90-ka dhaqaalaha indhaha ku hayaan. Sidoo kale waxbarashada Yuhuuddu ay dhaqaalaha bartaan hadda ma bilaabin. Tusaale ahaan, sanadkii 1900 dadka ka baxa kuliyadda dhaqaalaha ee dhaqaalaha barta Jarmalka, Yuhuuddu waxay 8 laab ka badnaayeen dadka Kirishtanka ah. Sidoo kale Yuhuuddu ilmaha intay yaryihiin waxay baraan lacagta iyo sidii uu cunuga u kala maamuli lahaa. Tusaale ahaan, Yuhuuddu waxay cunuga u sameeyaan 5 sanduuq oo yaryara. Sanduuqyada waxay ku kala qoraan, mid waxay ku qoraan waa sanduuqa lacagta kaydsiga, cunugu lacagta uu kaydsanayo ayuu ku ridaa. Midna waxay ugu qoraan lacagta uu isticmaalayo uu u baahan yahay isagu. Midna waxay ku qoraan lacagta uu maalgashanayo oo maalgashiga ah. Midna waa lacagta uu sadaqaysanayo. Waxay ku yidhaahdaan marka $10 intay siiyaan tusaale ahaan, $1 waxaa ku ridee sanduuqa lacagta aad sadaqaysanaydo, $1na waxaa ku ridee sanduuqa lacagta aad kaydsanaydo, $3na waxaa ku ridee sanduuqa lacagta aad maalgashanaydo, halka $5na uu ku ridayo sanduuqa lacagta uu isticmaalayo. Cunuga yarna isagoo yar ayuu sidaas ku baranaa. Haddii $10 tusaale ahaan ay soo gasho, sidii uu u kala maaray lahaa. Sidoo kalena Yuhuuddu waa dadka ugu badan ee istaageera. Tusaale nool waxaa kuugu filan Yuhuudda bilyoneerada iyo milyoneerada ah ee Maraykanka, sida ay dowladda cadowga ah ee Israa'iil ee dhulka Falastiin haysata ay u taageeraan. Xataa qaar badan oo ka mid ah iyagoo kule Israa'iiliyiin ma nihin ayay taageeraan. Sababta keliya ay u taageeraanna waa inay Yuhuud isleeyihiin. Qodobka ugu dambeeyana waa ribada. Maadaama muslimiinta aan ribada loo ogoleyn, sidoo kalena Kirishtaanku qarniyadii dhexe markii ay diintooda si fiican ugu dheganaayeen, diintooda uma ogoleen ribada. Xilligaas Yuhuudda waxay u arkeen fursad fiican, waxayna bilaabeen markii ugu horreyda bangiyadii ugu horreeyay Yurub oo qaab ribo ah ku shaqeeya. Iyaga ayaana gacanta ku haya bangiyada ugu waaweyn dunida ilaa maantadan la joogo. Sidoo kalena Yuhuudda looma ogoleen qarniyadii dhexe Yurub Inay dhul milkiyaan, inay dhul yeeshaan looma ogoleyn. Sidaas darteed ayay ganacsiga galeen, bangiyadana ay bilaabeen. Weliba bangiyadana aad ayay ribada ugu dadaali jireen si ay dadka lacagta uga qaataan. Iyaga ribada xaaraan kama aha, laakiin waxayse xaaraan ka ahayn markay ummadaha kale kula dhaqmayaan oo keliya. Yuhuudda dhexdooda way ogyihiin dhibaatada ay leedahay ribada, iskulama dhaqmaan. Tusaale ahaan, wiilku markii uu dhalinyaro noqdo oo uu soo weynaado, waxaa la siiyaa deyn uu kusoo shaqaysto, kadibna wuxuu iska soo celiyaa lafihii, faa'iidadan isagaa qaata. Ribo looma ogola. Xataa qofkii la ogaado inuu ribo kula dhaqmo yahuudi kale oo walaalkiisa, lacagta waa lagala wareegaa, waana la ciqaabaa. Laakiin ummadaha kale inay ribo nafta uga qaadaan, muslimka iyo kirishtanka iyo waa loo ogolyahay. Sidoo kalena Yahuuddu waa dad caqli badan oo aada ugu dadaala xoolaha markii dhanka xoolaha la joogo, waana dad aan jeclayn inuu $1 ka baxo ama lacagba ay ka baxdo iyagoon muqaabil helayn, iyagoon faa'iido helayn. Haddii tusaale ahaan yahuudiga uu doonayo inuu lacag bixiyo, wuxuu ka fikiraa: maxaan lacagtan iiga soo laabanaya, maxaa aniga faa'iido ku qabaa? Mana bixinayaan lacag aanay wax faa'iido ah kasoo gelayn Yuhuudda. Hal qiso haddaan soo qaadano kuna soo gabagabayno oo ah qaabka Yuhuuddu ay ugu caqli badan yihiin dhanka dhaqaalaha. Nin Yahuudi ah ayaa maalin wuxuu ka soo baxay Ruushka. Markii uu ka baxay eeraboorka ayuu wuxuu baaritaan ku sameeyey ninkii baaritaanka u qaabilsanaa eeraboorka ninkii alaabtii u watay. Kadibna wuxuu ka dhex helay sanam yar oo dahaba oo la qoray oo ah Lenin. Lenin waa ninkii aasaasay Midowgii Sofiyeet. Wuxuu ku yidhi: "Waa maxay waxaan?" Wuxuu ku yidhi ninkii yahuudiga ah waardiyihii: "Su-aasha sidaa ii weydiida waa ay khaldan tahay, waxaad tidhaahdaa waa kuma qofkan?" Kadib wuxuu ku yidhi ninkii: "Okay, waa kuma qofkan?" Wuxuu ku yidhi yahuudigii: "Ninkan waa Lenin, waa ninkii aasaasay Midowgii Sofiyeet, waana ninka Ruushka awoodda iyo tabarta ay leedahay ka siiyey kana dhigay dowlad weyn dunida horteeda." Kadib wuxuu ku yidhi ninkii waardiyaha: "Okay, or iska tag." Sidoo kale yahuudigii markii Israa'iil kasoo degay, ninkii waardiyaha eeraboorka isagana oo baaritaanka u qaabilsanaa, markii alaabtii baaray, wuxuu ku dhex arkay sanamkii yaraa ee dahabka ah ee Lenin ahaa. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Waa maxay waxaan?" Wuxuu ku yidhi: "Su-aasha sidaa ii weydiida waa qalad, waxaa igu tidhaahdaa waa kuma qofkan?" Waardiyii wuxuu ku yidhi: "Okay, waa kuma qofkan?" Wuxuu ku yidhi: "Waa Lenin, eyga eygu dhale een dartiis uga soo cararay waddanka Ruushka." Markii uu waddanka galay, marka uu waardiyi waa iska sii daayay isagoo wax kala weydiin, ayuu wuxuu la kulmay wiil uu adeer u yahay oo walaalkiis dhalay. Wiilkii ayaa ku yidhi: "Adeer, waa kuma qofkan?" Wuxuu ku yidhi: "Ha dhihin waa kuma qofkan, waxaa dhahdaa waa maxay waxaan?" Kadib wiilka wuxuu ku yidhi: "Waa maxay waxaan?" Wuxuu ku yidhi: "Waa 10 kiilo oo dahaba oo aan waddanka soo geliyey anigoo wax canshuura layga qaadin." Qisadaas waxay ku tusay siday Yuhuuddu ugu caqli badan yihiin dhanka dhaqaalaha. Ilaa maantana dhacdadaas waa dhacdaa iyadoo qaabab kala duwan u dhacda. Muuqaalkeeni maanta intaasuu ku egyahay. Haddii ay tahay markii ugu horreyd oo soo boqoto channelka, halmaami subscribe, like to muhiim, siina share garay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaya amaana Allah.